Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada podcastiga Jaamacadda Simad, xalqa gaar ah oo aan uga hadli doono isdhexgalka Soomaaliya iyo bulshada Bariga Afrika. Waxaana marti noogu ah wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, His Excellence Honorable Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, bulshada Bariga Afrika, dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka wareysan doonaa safarka Soomaaliya ee ugu biirtay bulshada Bariga Afrika iyo fursadaha sidoo kale yaala iyo heerka ay ka mareyso xubinnimada bulshada Bariga Afrika. Soo dhawo, wasiir. Mudane wasiir, aad ugu mahadsan tahay maanta inaan ugula sugan tahay stuudioga Jaamacadda Simad iyo programkan gaarka ah ku falqeynayno siyaasadda Soomaaliya ee dhexgalka bulshada Bariga Afrika. Soo dhawow. Inta su-aalaha guda galin, waxaan jeclay inaan ku bilaabo su-aal gaar ah oo maxaa la dad badanaa ku yaqaana, dad badan siyaasadaheeda maxaa la dhahay si dhow ula socdaan. Waxaa tahay wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Ma nooga warami kartaa, wasiir Cali Balcad, iyo sidoo kale muxuu ka dhigan yahay xilka maanta ah hees oo ah maamulka mas-uulka gaarka ee arrimaha Soomaaliya iyo bulshada Bariga Afrika?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Simad oo door weyn ku leh baahinta aqoonta iyo abuurista aqoonta, Soomaaliya horumarkeedana qeyb weyn ku leh. Maantana aan halkan marti ugu ahay barnaamijkan looga hadlayo isdhexgalka bariga iyo bulshada Afrika. Magacaygu waa Cali Maxamed Cumar, dadku qaar ii yaqaanaa Cali Balcad. Magacyo kaloo fara badanna waa leeyahay, laakiin intaasaan ku joojinayaa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda dabcan waa wasaaraddii dalka wakiilka oga ahayd waxyaabaha dibadda ah. Markaan ka hadlayna isdhexgalna, waxa waaye waxaan dhexgalaynaa wadamo kaloo dibadda ah. Marka waa wax iska caadiya in wasaaradda arrimaha dibaddu ay noqoto wasaaradda mas-uulka ka ah arrimahan, laakiin wasaaraddu keligeed hawsha ma qaban. Waa wasaarad oo mataqaanaa matasha wadankii oo dhan. Mas-uuliyadda ay wasaaradda ay arrintan ka leedahay waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. In Soomaaliya ay ka mid noqoto ururka isdhexgalka bulshada Bariga Afrikana waa istiraatiijiyad aad iyo aad muhiim ugu ah dalka Soomaaliya. Casri waxaan ku jirnaa dunidu aanan keli keli loo socon karin, oo ay tahay waajib tahay ay tahay wax aan sina looga maarmi karin in dalku dalal kale uu la fargalo. Qaaradda Afrika waxay leedahay sideed urur goboleed ayay leedahay, kanna waa mid ka mid ah. Hadda wadamada siday deriska iskugu yihiin yaa ururo gaar ah loo sameeyey, sida ECOWAS, SADC, COMESA iyo kuwo kaloo fara badan. Marka ururkan ay ku jiraan wadamada jaarka nala ah inaan ka mid noqono sharaf weyn ayay noo tahay, dadaal weynna waa loo galay.
Shukran. Dadaal weyn. Ilaa 2023-dii Soomaaliya markay bulshada biirtay, waxaa ka horeeyey isku daya ka horeeyey 2011-dii aa ognahay, 2012-dii aa ognahay. Sidoo kale waxaa jeclaa inaan program ku furfurano inaad nooga warantid safarkaas iyo Soomaaliya see maanta ku imaatay meeshan.
Dabcan ururka Bariga Bartamaha Africa horta lixdameeyadii ayaa la sameeyey. Saddex wadan oo ah Uganda iyo Kenya iyo Tanzania ayaa sameeyey. Kadib markii muddo uu socday wuu burburay, waa lagu kala tegey. Haddana waxaa dib loo aas-aasay mar dhexe. Dhowr wadan ayaa dib ugu soo biiray oo Rwanda iyo Burundi iyo ay ka mid yihiin. Kadibna waxaa ku biiray DRC iyo South Sudan. Soomaaliya isku dayga ugu horreeyey wuxuu ahaa 2011-kii. Dabcan horumar fiican ma samayn. Isku daygii labaad wuxuu ahaa 2015-kii. Sidoo kale horumar fiican ma samayn, oo waddanka ayaa ku jira xaalad soo kabashaha ku jiray. Isku daygii saddexaad wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu ka qayb galay shirkii ay lahaayeen madaxda Bariga iyo Bartamaha Afrika ee lagu qabtay magaalada Caruusha. Shirkaas oo madaxweynaha lagu martiqaaday, kadibna uu ka jeediyey codsi. Codsigaas oo la aqbalay, Soomaaliyana lagu martiqaaday inay bilowdo ka mid noqoshaha ururka Bariga iyo Bartamaha Afrika, taasoo macnaheedu tahay inay tahay process aan gelayno, habraac la marayo. Habraacaas muddadii uu socday dabcan su-aalaha nala soo weydiiyey, questionnaire badan la buuxiyey. Kadib waxaa lasoo diray dad ilaa iyo 45 qofood gaaraya ayaa laga soo diray toddobada wadan kale ee ururada ku jira. Waxay halkaa nala joogeen muddo 2 usbuuc ah. Wasaarad walba, hay'ad walba, iskuul walba yay booqdeen, ayagoo fiirinayo heerarka aan taaganahay iyo heerkana looga baahnaa inaan gaarsiisanahay heer aan ka mid noqon karno. Ugu dambeyntii waxaa gabagabada noqotay 2023-kii in Soomaaliya si rasmi ah loogu martiqaado in ay xubin ka noqoto. Xubin noqoshadu ma aha event, ma aha ama wax hal mar noqda ma aha, laakiin waa process. Xubnaha ku jira ururka qolo walba heer gooni ayay maraysaa. Annagu waxaana loo soo diray guddi kale oo halkan noogu yimid Oo qiimeyn sameeyey sida aan xubin dhab ah uga noqon karno ururka. Ilaa iyo 100 waxaa loo yaqaano roadmap ama loo yaqaano benchmarks ayaana loo dejiyey. Marka benchmarkskaas ayaan hadda ku soconnaa oo maalinba aan mid ka gudubnaa. Suurtagal hadda wadanka hadda ugu benchmark fiican waa wadanka Kenya, ilaa 60% ilaa 70% yuu hadda ururka shuruudihii loo baahnaa buuxiyey. Wadamo kaleto dhanna way ka wada hooseeyaan, annagana kuwaas yaan ka mid nahay, ka hoos yaan ka mid nahay. Waxaan isleeyahay wadamada DRC iyo South Sudan haddaydan ka horeyn waad la simantihiin. Marka waxaan isleeyahay ururka waa si dhab ah oga mid noqon doonaa. Ururka wuxuu leeyahay afar pillar, afar tiir oo aad aad muhiim u ah. Tiirka loo yaqaano mataqaana common marketka, oo ah macnaheeda ay tahay in badeecaduhu isku socon karaan, isku gudbi karaan, dadku isku socon karo, gobolka isku furan yahay from Atlantic to Indian Ocean to Red Sea, mataqaanaa gacanka Cadmeed. Kan labaadna waa custom union, oo ah in alaabta kasoo degta Berbera ama Boosaaso ama Muqdisho ay cashuur la-aan u gudbi karto wadamada kale regionka oo sideedda wadan oo xubnaha ka ah ururka. Waxaa xubno ka ah sideed wadan oo ay Soomaaliya ka mid tahay, Kenya, South Sudan, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi iyo DRC. Marka badeecadaha kasoo dega wadan walba hal meel unbaa laga canshuuraya, inta kale uu gudbaya. Waxaa loo yaqaana waa common custom. Waxyaaba haddaan ka shaqeynayna ka mid tahay oo shuruuda nala soo dejiya ayaa jira oo loo baahan inaan ka gudubno. Kan saddexaad waa monetary union, waa lacag hal lacaga oo isku mid ah laga isticmaalo gobolka oo dhan, sida EU oo kale. Europeanka lacag waxay leeyihin yiraa euro oo wadan walba oo ka mid ah Europe laga isticmaalo. Annagana waxaan higsanaynaa kaasoo kale inaan gaarno. 7 sana hadda noo dhimanaa iyo hadda waqtigii loo qabtay hore waa looga soo gudbay, toddoba kale hadda lagu daray. Marka bangi dhexaa jiro oo ay Bariga Bartamaha Afrika leedahay, lacag la sameynayaa jirta. Marka waxaan rajeynaynaa mustaqbalka in la gaaro xilli lacag isku mid ah laga isticmaalo from DRC ilaa iyo Bariga Africa. Kan ugu dambeeya waa wax loo yaqaano common policy. Haddaa fiiriso wadamada Europeanka oo kaleente, waxay leeyihiin common foreign policy ayay leeyihiin, qof u qaabilsanay leeyihiin mataqaana foreign policyga oo Europeanka oo dhan ay si wadajir ayay mataqaana u negotiate gareeyaan, ay policy isku mid ah ayay ka qaataan wadamada kaleente. Kaas ayadana qorshay noogu jirtaa. Marka labada dambe oo aan sheegay, monetary unionka iyo common policyga, weli lama gaarin, laakiin labada hore oo ah common marketka iyo custom unionka iyo hadda lagu jira ay ku jiraan wadamada intooda badan.
Siyaasadaha gobolka waaye intaa ka warantay iyo in kaloo badan, of course. Waxaa kaloo rabay inaa ku weydiiyo siyaasadaha Soomaaliya iyo danta ugu jirtayto inay bulshada Bariga Afrika ku biirto. Qofka caadiga oo hadda citizenka Soomaaliga maxay tahay inuu fisho oo ugu micno noqoto xubinimada bulshada Bariga Afrika?
Dabcan faa'iidooyin aad iyo aad u tiro badan ayuu leeyahay. Haddaan ka soo qaado mataqaana ii sheegay dee qofka xubinta ka ah ama waddanka xubinta ka ah wuxuu helayaa suuq aad iyo aad u ballaaran. Markaad tidhaahdid waddankayga warshadaha laga dhiso, waxaa la fiirinayaa suuqaaga intuu leegyahay. Suuqeena waa 18 milyan, laakiin markaan idhaahdo waxaan ka mid nahay East Africa, suuqeenana waa 330 milyan, qofka rabo inuu Soomaaliya maalgashto wuxuu ogaanayaa in suuqaas ballaaran wax ka iibin karo. Marka waa midoo waxay soo jiidanaysaa maalgashiga. Tan labaad, qofka Soomaaliga ee raba inuu shaqo helo, haddii shaqada u yaqaano ay ka banaan tahay DRC ama ka banaan tahay South Sudan ama ka banaan tahay meel kale, wuxuu fursad u leeyahay inuu la mid noqdo dadka u dhashay waddankaas oo waddankaas uu shaqo ka helo. Dabcan idinka hay'ad waxbarasho ayaa tihiin, arday ayaa dibadda u dirtaan. Waxaa laga yaabaa ardada markaa u dirtaan Makerere University ku taal Uganda, ama u dirtaan Nairobi University, ama aad u dirtaan ii sheeg Rwanda, in waayadii hore waxaa laga yaabaa in ardadu ay bixin jireen lacag fara badan oo lacagta ajnabiga ah. Laakiin maanta ardayga Soomaaliga ee taga DRC amba taga Makerere University wuxuu la mid yahay ardayga Ugandeska ah ama ardayga Rwandeska ama ardayga Kenyatiga ah. Lacagta ay bixiyaan haddii tahay freena free buu ku dhiganayaa, haddii lacagtan lacag ayuu ku dhiganaya. Tan xigta, Soomaalidu dee dadkeedu waa dad ganacsata ah oo aad u safra. Haddaad fiiriso toddobada dal ee bulshada Bariga Africa, ee qowmiyadda keliya ee toddobadaas dal joogta, maalgashata, ka ganacsata waa Soomaalida. Dad Soomaali ayaa jooga DRC, jooga Tanzania, jooga Kenya, Uganda, South Sudan, Rwanda, Burundi. Marka si logical marka loo fiiriyo, ummadda ugu faa'iidada badan waa dadka Soomaaliyeed. Marka aan si fully uga mid noqono, maanta waxaa laga yaabaa inay ku joogaan, laga yaabaa baasboor ajnabi ah.
Waxaa laga yaabaa inay ku joogaan baasbooro oo dalkaas laga qaato oo lacag badan oga baxdo. Waxaa laga yaabaa in hantidoodu ay khatar ku jirto, mararka qaarkood ajnabi ahaan loola macaamilo. Waxaa laga yaabaa inay bixiyaan canshuuro fara badan iyo ama lacag deganaasha fara badan. Laakiin dadka Soomaalida, marka Soomaalidu ay u gudubto xubinimadeeda, ay horumariso oo shuruudihii loo baahnaa common marketka iyo ay buuxiso, dadka Soomaalida toddobadaas wadan waxay uga ganacsan karaan si ayagoo dalkooda joogo kale. Marka waxaan isleeyahay Soomaalida faa'iidada ugu badan iyay ka heli doontaa. Waa ogahay in dadka qaar isweydiinayaan, annaga maxaan u iibgeyn doonaa mustaqbalka? Dabcan Soomaaliya xeebta Afrika ugu dheer ayay leedahay. Dee dadkeen inkastoo ay reer guuraa yihiin oo aanay kalluumaysato ahayn, laakiin kole waxaan rajeynaa baahidu iyadaa macallin ah in ayna barto in kalluumaysigii aan barano, kadibna kalluunkeenu ilaa iyo DRC uu noqdo suuq ballaaran oo la geyn karo. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay mustaqbal fiican ka heli karaan suuqaas ballaaran, waayo suuq ballaaran wuu ka fiican yahay suuq yar.
Bacdama ay dowladda of course abuurtay fursadahaas dhan, aad u rajeynayna inay dhalinyaro badan meesha u shaqo doontaan, waxbarasho u doontaan, meesha ganacsi loo aado oo dad badan oo maxaa la dhahay hadda suuqyada qaar oo aad u xadidana jiro, dada already wax soo saaro, dada beeraleya inay intay ka baxaan dhulkan ay ilaa Kenya ilaa dhulka dariska xataa ay ka bilaabaan. Aad u rajeynaynaa. Pillarada marka oo aa soo sheegtay mid midna u dul istaagaa jeclahay. Customka Soomaaliya, markay Soomaaliya ku biiraysa bulshada Bariga Afrika, daleeceyn badan ay jirtay inay Soomaaliya diyaar u ahayn, inay tahay waqtigii ku habbooneen, dad cilmi baarayaala, dadna of course bilaa shuruud ay qaateen. Marka customka intee la marsiinaa iyo customka maxaa la sidee sidoo kale maamul goboleedyada wala falcelinayaan, maadaama one custom midaysan intii la qaado ay tahay in lala tago bulshada Bariga Afrika sidoo kale?
Dabcan customku waa meel aada muhiim u ah, waa meel dadku dakhli ka soo galo, maamul goboleedyadu dakhli uu ka soo galo. Dabcan caalamka wadamada federaalka ah customka dowladda dhexe ayaa maamusha. Annaga waa ognahay in xaaladeena xoogaa ay iska dhib badan tahay. Dalalka federaalka adduunka laba nooc ayaa loo abuuraa. Nooc waxaa waaye wadamo xor ah intay isku tagaan iyay mideeyaan customskooda iyo wixii ka dhexeyn lahaa ay ka heshiiyaan. Nooca kalena waxaa waaye dowladda dhexe awood leh yaa awooddii hoos u dhigta oo u qaybisa gobolladii. Annagu labada midna ma aanan lahayn. Dowlado jiray oo xubnaha oo sovereign ah oo awood lehna ma aysan jirin, dowladda dhexe awood baahaysana ma aysan jirin. Marka nidaam isku mataqaanaa ad hoc ah wax loo yaqaano ah yaan ku jirnaa. Waa run in customskeena aanay weli midaysnayn. Badeecada kasoo degata Boosaaso ama Berbera ama Kismaayo ama Muqdisho qiimo kala duwan lagu cashuuro. Dadaalo badan ayaa socda oo ay wasaaradda maaliyaddu wado. Kulamo badan ayaa socda. Waan rajaynaynaa in waqti aan dheerayn taarif isku mid ah loo wada adeegsado, walow ay ficnaan lahayd in hal hay'ad ay wada maamusho oo incomeka hal meel lagu wada qaado, kadibna nidaam loo qaybsado la helo sida caalamka inta badanaa ay yeelaan. Laakiin waa gaari doonaa. Laakiin waxaan leeyahay ku biiridda East Africa waa fursad iyo abuurisaan leeyahay. Qofka Boosaaso jooga ama qofka jooga Berbera ama qofka jooga Kismaayo wuxuu rabaa inuu suuqaas uu ka faa'iidaysto. Marka waxaan leeyahay waxay noo abuuri kartaa fursad aan uga gudubno mideynta kastamkeena gudaha oo aan la midoowno Bariga Africa, oo aan la midoowno iyo keeni kartaa isleeyahay. Waayo qof walba Soomaali kamid ah suuqaas faa'iida ayaa ugu jirta. Marka waxyaabaha nagu dhiirigelinayo inaan xalino waxyaabaha gudaheena ah iyo qayb ka noqon kartaa. Marka ana waxaan u arkaa inay tahay faa'iido, uma arka inay tahay mataqaanaa caqabad.
Sax. Marka ma qabaan sidoo kale maamul goboleedyada inay ma arkaan faa'iidadan oo taariikhiga ah oo aydan ka turjumaysa siyaasad ahaan dalka xataa inuu horumarayo? Bulshada Bariga Afrika markii la arkay Soomaaliya inay ku biirto, fursado badan ay furtay oo la leeyahay dowladda waa xoogsatay, meelay tagtay. Marka maku sidoo kale dhiiran yihiin maamul goboleedyada, ma isleeyihiin meeshaan fursadaa taalo?
Dabcan waa hawsha ay wasaaradeydu iyo dowladda Soomaaliyeedba laga rabo in ay aqoontaas iyo wacyigelinta noocaas ah sameyso. Barnaamijka hadda aad wadaan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha wacyigelinta ayuu ka mid yahay. Waana rajeynaa in idaacadaha kale iyo mataqaanaa meelaha kale warbaahinta iyo ay ku daydaan. Dabcan waa bilow, laakiin waxaan aaminsanahay dadka Soomaalidu looma sheego ganacsi, waa dhiigooda ay ku jirtaa. Marka waxaan aaminsanahay dadka Soomaalidu inay ku baraarugsan yihiin, ayna ku baraarugi doonaan inay suuqaas ballaaran uu dantooda ku jirto.
Faa'iidana u yahay. Soomaalida waa dad mataqaanaa socota socotaa. Marka maanta haddaad fiilaysid from Johannesburg to Nairobi, waad arkaysaa Somali businesses. Marka Somali business looma sheego, waa ku dhasheen.
Of course. Hopefully inay brandiye iyo ganacsato iyo warshado laga leeyahay Soomaaliya oo gobolka bulshada Bariga Afrika wax u dhoofinayana mar dhow waa filanaynaa. Marka qofka uu ganacsada yahay, maxaa la dhahay, maxay dowladda qorsheynayto inay suuq geyso bulshada Bariga Afrika? Ganacsatada maxaa kula talinaysiin inay qaado?
Dabcan dee kalluumeysiga daa waa sheegay. Dabcan dee in kalluunka la horumariyo oo gaaro standard loo iibgeyn karo wadamo kale, qualitygiisa iyo quantitygiisa iyo supply chainka hore loo mariyo aad ayay muhiim u tahay. Serviceska Soomaalida ay caan ku tahay waxaa kamid ah communicationka. Dabcan intaan ka welweli lahayn in inoo timaado Airtel iyo mataqaanaa iyo sheeg kii Kenya, Safaricom noo yimaadaan, waa inaan ka fikirnaa inaan Hormuud geyn karno DRC iyo South Sudan iyo aan geyn karno oo aan suuqaas balaaran oo 300 milyan ah aan ka fikirnaa, oo serviceska ay Hormuud fidiso, amba ha ahaadeen bankinga amba ha ahaadeen telecommunicationka, inaan geyn karno. Dabcan bangiyada qaarkood sida Premier oo kale already Kenya ay joogaan. Wadamo kale naga soo codsadaa jir inay yimaadaan oo South Sudan ay ka mid tahay. Marka serviceska bankiskana in meelahaas ay gaaraan ayagana waa rajaynaynaa. Truckinga shirkadaha xamuulka qaada, Soomaalidu ayagoo aan xubin ka ahayn bay caan ka ahaayeen wadamadaas. Marka ayadana waxaan rajeynaa inay tahay service mataqaana aan geyn karno. Marka Soomaalida waxyaaba badan ayay u geyn kartaa. Dabcan waxaa imaan doona maalgashi waddan kale maalgashto si suuqaas ballaaran loo helo oo aanan suurtagal ahaan lahayn haddii aanan suuqaas aanan ka mid ahaan lahayn. Marka suuqaas wuxuu noo soo jiidi doonaa maalgelin ajnabi ah. Wuxuu soo jiidi doonaa service fara badan oo Soomaalida hadda ay caan ku tahay, telecommunication ka ahaado, banking ka ahaado, internet ka ahaado, in aan u gudbin karno wadamadaas mataqaanaa kale ay dariska nala oo suuqoodan aan ka mid nahay. Marka waxaan aaminsanahay in dadka Soomaalidu ay u baahan yihiin un xoogaa inay indhaha furaan oo ay talaaba hore u qaadaan.
Insha Allah. And of course gobolkan Soomaaliya meel aad istaraatiijiga ugu taala, dhul xeebeedkeena iyo dekedaha iyo dhulkaas markaa aragtid isku xiritaankiisa aaday waxay u tahay meel istaraatiijiga, and I hope inay dowladaha kalena garteen oo ay ahayd sababaha ugu waaweynaa ee Soomaaliya loo admit gareeyay. Maxaa ka leedahay marka meeshaas ayadana?
Dabcan Soomaalida xeebaheeda, dabcan kalluumeysiga marka laga yimaado, waa meel dalxiiska ku fiican. Tan kale ugu muhiimsan waa arrimaha navigationka. Haddii Soomaaliya deked ballaaran oo deep sea laga sameeyo, waxay noqon kartaa logistic hub. Inta badeecada loo doonan lahaa Jabal Cali, Dubai loo doonan lahaa, amba Salaala, Cumaan loo doonan lahaa, ay noqon karto meel maraakiibta waaweyn ee aad u waaweyn ay alaabta ay ku daadiyaan dekedaha Soomaaliya, kadibna laga sii qaado oo amba lagu qaado dooyin yar oo Tanzania iyo Kenya lagu geeyo, ama wadooyin mustaqbalka la sameyn doono iyo la sameyn doono oo DRC iyo South Sudan iyo gudaha loogu geeyo. Marka xeebaheenu kalluumeysiga waa faa'iido weyn, shidaal waa laga heli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dalxiiska waa meel aad u muhiim noqon doontaa. Isku socodka badeecadaha iyo transportationkana waxay noqon doontaa meel aad iyo aad muhiim ugu ah. U dhowaanshaha Soomaaliya u dhowdahay Gacanka Cadmeed qudheeda faa'iido gooni ayuu leeyahay. Soomaaliya waa wadanka keliya ee Gacanka Cadmeed saaran ee todobada wadan ku jira. Marka way sahlan tahay in wadamadaasi badeecadaha ka yimaada intay kasoo degaan Boosaaso iyo Berbere iyo kadibna si mataqaanaa tareeno iyo wadooyin lagu qaado si loo geeyo wadamada kale ay kamid tahay DRC, ay kamid tahay mataqaanaa South Sudan, ay kamid tahay Rwanda iyo Burundi. Waxaan rajaynaynaa in wadamo kale oo ay kamid tahay Ethiopia iyo Eritrea iyo Djibouti ay kusoo biiraan, taasoo sahli doonta in suuqa hadda aan ku sheegay 300 milyan ilaa iyo 500 milyan inuu gaaro, oo adduunyada 500 milyan suuq ah adduunyada waa ku yaryahay. Marka waxay abuuri doontaa market aad u ballaaran oo dadka Soomaaliduna ay ku bulaari doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad. Intaas customka xataa ugu sii gudbi karnaa. Common marketka marka la fiiriyo, waxaa kamid ah isku dhex socodka bulshooyinka. Waxaa kamid ah inay qof Soomaaliya intuu baxo oo degi karo deegaan ka doonan karo bulshada Bariga Afrika. Waxaa kamid ah qofka inuu, maxaa la dhahay, waxbarasho iyo isdhex socodkii kulli fursado badan dhex yaalaan. Baasaboorka EAC iyo fursadihiisa ay kan wax yar ma nooga warami kartaa?
Dabcan baasaboorka iyo immigrationka iyo isku socodka road mapsna loo dejiye ayaa jira oo shuruudana laga rabo inaan buuxino. Shuruudahaas hadda aan si wada jir ah uga shaqaynayno hay'adaha ku shaqada leh, hay'adda socdaalka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hay'adda nabad sugidda iyo amniga, wasaaradda amniga. Kulamo joogta yaa noo socda oo arrimaha oo looga shaqeynaya baasaboorka. Marna waxaa laga yaabaa in la bedelo baasaboor comparable ah ama la mid ah quality ahaan baasaboorada Bariga Africa ee naga rabaan standardka ah ayaan rajeynayna in mar dhow loo guuro. Howlahaas oo dhan waan ku jirnaa. Dabcan waxaana laga rabay inaan dhammayno sanadkan dhammaadkiisa. Waxaan rajeynaya inaan on track nahay. Marka waa ogaan doonaa ma taqaannaa inaan shuruudihii wada buuxinay oo aan si sahla ugu safri karno mataqaan wadamadaas viisa la'aan oo ID aan ku safri karno hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaabaha ay Soomaalida si gaarka faa'iido ugu leh waxaa waaye, Soomaalidu waxay degan tahay dalal badan oo Afrika, gaar ahaan dalalka nagu dhegan oo ay ka mid tahay Kenya, ay ka mid tahay Ethiopia, oo haddii ku biirto ay wax weyn noo faa'iideyn doonto oo ay suuq Soomaalida Soomaali ahaan xitaa noo ballaaran doono. Maanta waxaan ognahay Soomaalida degan Mandheera inay inta badan ay ka ganacsadaan Buulo Xaawi iyo wax la mid ah. Marka suuqaas wuu sii ballaaran doonaa. Faa'iidooyin kaleeto uu leeyahay suuqan waxaa ka mid ah waddamada kaalmeeya Africa waxay jecel yihiin inay kaalmeeyaan region rather than intii gobol ay kaalmeyn lahaayeen. Hadda jid waxaa jira isku xiraa jira Uganda iyo Tanzania iyo DRC iyo South Sudan iyo oo ay maalgeliyeen World Bank iyo UAE, iyagoo raba inay saacidaan suuqa inuu horumaro. Marka way sahlan tahay in wadooyin ka soo baxa Tanzania ay Xamar yimaadaan oo baabuurka Xamar ka baxa oo Tanzania toos u tegi karo, ma taqaannaa wada iyo tareen uu maray la heli karo. Sidoo kale waxaa ognahay in waddamada xeebaha leh sida Kenya iyo Tanzania ay si joogta ugu wada xiran yihiin waddamada aan xeebaha lahayn ee suuqan ku jira sida Uganda iyo South Sudan iyo Burundi iyo Rwanda iyo. Marka waxaan rajaynaynaa in inay inuu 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 ay soo kororto kaalmooyinka la xiriira dhismaha waxyaabaha loo yaqaano kaabayaasha amba loo yaqaano wadooyinka iyo tareenada loo yaqaano oo ay wadamo kale naga kaalmeeyaan si gobolka isugu furmo. Faa'iido kale uu leeyahay waxaa ka mid ah in gobolka uu si wadajir ah oo la negotiate gareeyo ama oo la macaamilo wadamo kaleete. For example, intaan EU da anaga keliya la gogortami lahayn, waxaa wada gogortamayo EU da iyo EC da oo ku gogortamayo canshuuraha iyo tariffska iyo mataqaana ay isa saarayaan, taasoo saacidayso in wadanka Ingiriiska rabo inuu maalgashto Kenya uu dhihi karo Soomaaliya ka raqiisan, waana isku mataqaana ii sheeg, waana isku shuruudo, sababta shuruudihii waa regional, maaha shuruudo oo wadan wadane maaha. Iyadana faa'iido kaloo aad u ballaaran waaye. Hadda kadoo kaleeto Maraykanka markooda waa maqashaan beryaan tariffka aad uu ka hadlayo intuu wadan wadan oo la macaamil lahaa, EU do dhan ba uu la macaamilaya, lama macaamilayo Norway iyo Ingiriis, lama macaamilayo EU lama macaamilaya. Marka Maraykanka kale waxaa suurtagal inuu la macaamilo East Africa oo uu hal tariff uu ku soo rogo intuu tariff gooni gooni ugu soo rogi lahaa. Marka adduunyadu waxay aad u jeceshahay, adduunyada sidoo way isaga dhowdahay, marka inay la macaamisho region intii la macaamil lahayd 100 iyo 294 dal.
Integrationka roadmap uu leeyahay. Hadda waxaa ka dhawaajisay common external tariff, customka waa kasoo hadalnay. Qodobadaas marka xaggee uga yaalaan, goormeyna la gaari karaa?
Qodobadaas horta waa ilaa iyo 100 milestone bay ahaayeen. Dabcan charta noo taala xafiiska oo aan ku track garayno. Dabcan qaar aan buuxina waa jiraan, qaar aan buuxin weyn xilligoodii aan soo la soo dhaaf way jiraan, qaar aan buuxin oo xilligoodii la gaarina way jiraan. Marka howlo fara badan ayaa socda. Qaybta qaabilsan East Africa aniga aan wasiir ka ahay, waxaa hoos yimaada permanent secretary iyo afar waaxood: waaxda dhaqaalaha iyo ganacsiga, waaxda arrimaha bulshada, waaxda wax soo saarka iyo waaxda siyaasadda iyo amniga. Waaxda siyaasadda iyo amniga waa shaqada waa weli aad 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 uma badna, laakiin saddexda wax oo kalente si aan caadi ahayn ayay maalin walba safar iyo shaqo ugu jiraan. Annagu jidka aan qaadanay wuxuu ahaa inaan noqono xiriiriye oo aanan noqonin dadka shaqada qaban lahaa. Shaqada badankeeda wasaaradaha ayaa qabta. Haddii marka laga hadlayo caafimaad, wasaaradda caafimaadka ayaan hawsha aan u gudbinaa, iyadaa soo qabata. Marka laga hadlayo waxbarasho, isagoo waxbarasho. Marka laga hadlayo isgaarsiin, isgaarsiinta. Marka wasaaraddu waa very lean wax loo yaqaano amba aad mataqaana u kooban, laakiin wasaaradahoo dhan yaa ka wada shaqeeya Oo maalin walba isbuuca ugu yar laba saddex shir yaa loo aadaa, regionka loo aadaa ama workshops loo aadaa, qaarna intaa lagu qabtaa. Marka waxaan leeyahay waa hawl aad u socota.
Shirarka oo wadamada EAC guud ahaan siyaasad aad u ballaaran ay leedahay bulshada Bariga Africa oo aana ka yareysan dalalka, gaar ahaan gudaheeda marka loo imaado. Wadan walba wuxuu rabaa inuu ku tartamo dhaqaalihiisa, inuu iibgeeyo alaabtiisa, inuu dadkiisa shaqaaleysiiyo. Soomaaliya meesha maxay la tagay, maxayna ku tartamayaan?
Saa awal u sheegay, horta Soomaaliya dee waa maroo dabcan saan sheegnay in kalluunkii waxaa loo horumariya aad ay muhiim u tahay. Tan kale, serviceska ay fidiyaan shirkadaheena bangiyada iyo communicationka, ayaguna in loo develop gareeyo inay gaaraan inay regionka ka shaqeyn karaan oo aanay ku koobnayn keliya 10-ka milyan, dhowr iyo 10-ka milyan ku koobnayn, laakiin 300 milyan ay tegi karaan oo ay Safaricom iyo Airtel iyo ay la tartami karaan. Inaan kala shaqeyno waayo oo kulada shiriraan la yeelanaa oo howlaan la wadnaa. Waxyaabaha DRC, waxyaabaha ay ka shaqeyso ururkan waxaa ka mid ah arrimaha amniga, iskaashiga xagga amniga. Waxaan la soconaa in DRC iyo Rwanda oo kale ay uu khilaaf u dhexeeyey. Khilaafkooda inta badan waxaa aad uga shaqeeyey xalkiisa ururkan East Africa, oo wiilka soo socota aan shir ka wada yeelan doono. Marka waxyaabaha iskaashiga xagga amniga, iskaashiga xog wadaagta, xog wadaaga xogga, macnaha meelo badan yaa ururkan waa urur aad iyo aad u ballaaran oo waxyaabo badanna wadamada ku jira ay iska kaashan karaan. Marka isku socodka amnigu ka mid yahay. Dabcan markaan rabno qof ka soo degay Hargeysa ama ka degay Boosaaso ama ka degay Xamar uu baasboor la'aan ama uu iska dhex maro wadamadaas, taas macnaheedu waxaa waaye inaa wadamadu ay aaminsan yihiin in amnigoodu isku mid yahay. Waayo haddii adigu amnigaaga aad xajin weyso, dee wadamada kale ma ogolaan doonaa inaad dadka xuduudkaaga laga soo gudbo. Marka waxyaabahan ka shaqeyn doono waxaa kamid ah sida loo hagaajin lahaa amniga. Dabcan amniga iyo dhaqaaluhuna waa isku xiran yihiin. Haddaan wadanku dhaqaalihiisu fiicnayn, dee amnigiisa ma fiicnaan karo. Marka waa waxaa loo yaqaano catch-22, oo sababta yaa horeeya, amniga mise waxaa horeeyo dhaqaalaha? Marka labadu waa inay isbarbar socdaan. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay fursado badan helaan inay yaraan doonto mataqaana dadka jidka xun raacaya ee amni darrada qayb ka noqonayo.
Marka guud ahaan tartankii iskaashiga wuu garab socdaa.
Wadamadu way tartamayaan. Dabcan tartanka wuxuu noqonayaa waxyaaba isku mid markaad soo wada saaraysaan waad tartamaysiin, laakiin waxay u badan tahay in dalalku badankoodu in waxyaaba isku mid aanay ku tartamayn. Waxaa laga yaabaa in Soomaaliya ay wax ku fiican tahay oo aanay Kenya ku fiicnayn, ama sidoo kale vice versa. Waxaa laga yaabaa badeecado aad looga beero Kenya inaan Soomaaliya laga beerin. Marka inta Soomaaliya meel kale ka keensan lahayd, inay Kenya ka keensato ayaa ka fiican, oo canshuur la'aan iyo mataqaan ay ka keensato. Marka waa in wadan walba uu lahaadaa niche oo ama meel uu asigu wadamada kale uga roon yahay, si mataqaana uu u kordhiyo faa'iidada uu ka heli karo. Marka anaga waxaan aaminsanahay Soomaaliya bacdamaa aanay hadda warshado aad u tiro badan aanan lahayn, dhinaca beerahana aan filaya in wadamada kale aad inta badan aad nooga horeeyaan. Annaga meelaha niche-ka noo noqon karo waa serviceska, adeegyada aan gudbino, iyo kalluumaysiga, iyo haddii mataqaana dekada iyo airporto waaweyn aan samaysano, inaan noqono logistic hub. Meelahaas ayaan isleeyahay waa meelaha Soomaalidu ay sida gaarka ah uga faa'iido badan tahay wadamada kaleente, aanay islamarkaasna ay wax ku kordhin karto suuqaas Bariga Africa. Marka waa adeegyada, dekadaha, kalluumaysiga iyo serviceska aan bixino, bankiska iyo communicationka iyo oo u baahan inaan dadkeena ka shaqeeya, service ka shaqeeya, ay ka fikiraan suuqaas ballaaran si ay u gaari lahaayeen, oo ay aqoontooda kordhiyaan, dhaqaalahooda kordhiyaan, indhahooda, fikirkoodana ay balaariyaan.
Of course. Africa dhanaa waxay qabtaa issue ah inay dhexdooda isla ganacsato, in la fahmo wadan walbo meesha uu ku fiican yahay, kadibna inta lala aadi lahay qaaradaha maxaa la dhahay shishe, inay ta wadanka gudihiisa isku soo celiyo. Markii kafee lagu soo saaray Kenya inay wadanka ugu horeeyo maxaa la alaabta ka qaata Soomaaliya noqoto. Marka waana dareemi karaa siyaasadda gudaha bulshada Bariga Africa in aad loogu karkarnayo inta wadan walba inuu wax ku fiicnaado.
Waa saas aad iyo aad. For example, haddii wadamada Africa ay si wadamada East Africa ay gooni gooni isugu tashtaan, way adkaanaysaa in la warshadeeyo wax walba, way adkaanaysaa in la horumariyo wax walba. Haddii Kenya kafeega ay warshadeyso oo ayada keliya isku tashato, Way adag tahay, laakiin markii ku tashanaysa in suuqaas Bariga Afrika oo dhan kafeega ka soo baxa ay warshadeyn karto ama ay u dhoofin karto, mana maalgashigana wuu sahlanaanayaa, marketkaas ballaaranna wuxuu abuurayaa baahi badan ayuu abuuraya. Markay baahi timaadana waxaa abuurmaya in ay abuurmaan sidii baahidaas loo dabooli lahaa dad badan ay ku tartamaan. Marka always suuqa ballaaran, wadan wadanku ka ballaaran yahay. Haddaa fiirsa China iyo India iyo Maraykanka iyo Russia, dunida waxay dheeryihiin waa suuqaas. Yurub waxay ku horumartay waa suuqaas ballaaran. Marka waxaan aaminsanahay Afrika guud ahaan waa suuq aad u ballaaran. Sideed gobol ayaa loo qeybiyay, anaga marka gobol hadda kamid aan nahay. Mustaqbalka waxaan rajeynaya xitaa gobolada xitaa inay isku furmaan, oo laga yaabo in wadamada West Africa, ECOWAS iyo kuwa South Africa oo loo yaqaan SADC iyo in qudhooda ay heshiisyo wada galaan oo ay qudhooda isku macaamilaan. Marka qarniga waa qarnigii Africa. Dabcan Soomaaliya waa wadan dadkeedu ay dhalinyaro yihiin. Marka dhalinyarada waxaan rabaa inay maskaxdooda iyo fikirkooda ay ka balaariyaan suuqa yar iyo xaafadda yar oo ay hadda degan yihiin oo ay ku balaariyaan gobolka aad ku ballaaran oo ay scope-kooda aad u weynaado hadduu Ilaah yaraa, insha Allah.
Waa ka helay. Waxay noqon kartaa halbeeg qarniga Afrika waaye qarnigan in la gaaro xataa in la helo suuq ka balaaran suuqa bulshada Bariga Afrika oo ilaa iyo guud ahaan wadamada Afrika dhan loo fursad doonto. Markii loo soo laabto siyaasadaha Soomaaliga laga tago, bulshada bariga dhex ee Afrika dhexdeeda siyaasadaha waxaa jiro intertrade-ka dhexdooda inay isla ganacsadaan waa fursad furan, and of course ay tahay in laga faa'iidaysto, iyo inay ayagana intay midoobaan ay soo saartaan common, maxaa la dhahay, products suuq kale ama ECOWAS ama wax ka baxsan qaaradda ay la suuq geeyaan. Ma jiraa wadahadallo noocaas ah?
Dadaalo waa jiraan. Dabcan dee Africa waa qaarad aad u da'yar. Waxaan ka hadlayna waa 60 sano oo wadamada ugu Afrika ugu xornimada qaatay waa lixdameeyadii. Mar 60 sano adduunyada wadamaha kumanaan sano dowladda lahaa sida Jabaanka oo kaleeta iyo marka Africa marka loo fiirsho meesha ay ka timid iyo meesha hadda joogto, waxaan isleeyahay waa dadaalkeedu waa fiican yahay, laakiin wax badan ayaa u dhiman. Intertrade-ka Africa ama ganacsiga Africa dhexdeeda 10% wax yar ayuu ka badan yahay. Waa wax aad u yar. Africa sidii oo la ganacsato wadamadan Africa ahayn yaa ka badan. Marka aad ayaa dadaalo badan ayaa socda sidii loo kordhin lahaa Inter Africa trade, sidii loo kordhin lahaa. Dabcan waxaa aad u adag isku socodka, waxaa aad u adag wadooyinka, tareenada, communication ayaa aad u adag. Dabcan dadaalo badan ayaa jira in Africa dhexdeeda laga sameeyo infrastructure isku xiran in laga sameeyo. Wadamada si hadda si isugu dhow yihiin iyo hadda usmaysanaan wadooyin, laakiin mustaqbalka waxaa la gaari doonaa in alaabta laga qaado Muqdisho kale in la geyn karo mataqaanaa ilaa iyo West Africa la geyn karo, haddii sidoo hadda uu qorshuhu yahay highwayadan Africa dhex maraya la sameeyo. Marka caqabad weyn ayay ku ahayd. Dabcan caqabad waxaa ku ahaa policieska Africa ka jiray. Inta badan waxay aad ugu xirnaayeen wadamadii gumeysi jiray oo warshadaha iyo inta badan horumariyey, oo ayagana abuuray baahi ah in had iyo hadba adigoo wadankii gumeystay ay ku xirnaadaan. Laakiin baraarug fara badan ayaa jira. Dabcan jiilkii hore oo Afrika ay gumeysiga soo gaaray waxaa moodaa inay inta badan ay saaxadda kasii baxeen, jiilka cusubna ay rabaan inay roolkoodii qaataan oo ay caalamka la tartamaan. Marka waxaan aaminsanahay Afrika in 10-ka sano soo socda isbedel xoog leh uu ku dhici doono markaan fiiriyo dadaalada ka dhex socda Afrika gudaheeda.
Dhalinyarta hadda aad ugu dhawaajisay.
Waa Fahamta gobolkan.
Dhalinyarada Afrika, marka dhalinyarta faa'iidooyin iyo fursadaha usoo jeedinaysid maxaa waaye marka gobolka bulshada Bariga Afrika la joogo?
Dabcan cidda sida aadka uga faa'iidaysa horta waa dhalinyarada. Ha ahaato muddada ay ku jiraan waxbarashada oo ay heli karaan fursado ay jaamacado kale oo ka baxsan Soomaaliya ay wax uga soo bartaan qiimo jaban. Sida Makerere University oo kaleeto, jaamacadda aad qadiimi u ah, ama Nairobi ama Rwanda, arday badan hadda ay ku maqan yihiin. Waa faa'iido aad u ballaaran. Dhalinyaradu dee inay ku daydaan facooda gobolka oo ay ka muuqato dadaalo badan oo xagga hal abuurka ah, oo amba ganacsiyo cusub ay abuurayaan amba fikiro cusub ay soo keenayaan. Marka inay ku daydaan oo ay shirarkooda iyo workshopka ka qayb galaan aad ayay muhiim u tahay. Dhalinyaradu inay dee awoodaan maanta inay degaan amba ka ganacsadaan wadan kale oo ay laga yaabo hamiga iyo mataqaanaa hal abuurka ay leeyihiin uu ka gudbi karo, inay aadaan aad ayay muhiim u tahay. Waxyaabaha kaloo ay Soomaalida dhinaca waxbarashada haddaan sii joogo, dadaalo waxaa socdaa in curriculumka waxbarashada gobolada dalalka Africa dalalkaas la mideeyo. Macnaheedu maaha inuu 100% isku mid noqonayo maaha, Laakiin inta badan laisu soo dhaweeyo si ay jaamacadahooda u noqdaan in ardaygu uu ka bedelan karo SIMAD, uu u bedelan karo Makerere oo meeshiis kasii wadan karo. Taasoo faa'iido aad u ballaaran ah. Ama qofka intuu koorsooyin ka soo qaato jaamacad kale East Africa oo jaamacadda kale imaan karo. Taas waxay saacideysaa in suuq ballaaran oo waxbarashada uu abuurmo. Qoysas badan oo Soomaali ayaa jira oo laga yaaba inay deganaayeen ama degi doonaan wadamadaas, inay caruurtooda meesha wax ku baran karaan, iyadana aad ayay muhiim u tahay. Dhalinyarada Soomaalida inay shaqo ka raadsan karaan. Waa ognahay in wadamada qaarkood sida DRC oo kale uu yahay wadan aad iyo aad qani u ah, inkastoo xoogaa caqabad ay ka jiraan xagga amniga, laakiin haddana haddii uu nabad noqdo uu noqon karo wadan aad iyo aad looga shaqeysto. Waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliya inay joogaan shaqaale aad u tiro badan oo ajnabi ah oo Kenya u badan. Wax diidaya ma lahayn Soomaaliduna beri ay u shaqa tagaan Kenya, u shaqa tagaan Kenya ama Uganda ama Tanzania, sida kuwoodaba ay noogu yimaadaan. Marka suuqaas ballaaran mar walba wuxuu abuuraya waxaa loo yaqaano complementary, waxyaabo iskaaba ayuu abuurayaa. Waa faa'iido aad u ballaaran. Hadda waa sheego xagga security-ga goboladaas inay iskaashadaan aad ayuu abuuraya. Wadamada kale suuqa ka baxsan inayna soo raadiyaan oo ay intay soo raadin lahayn Soomaaliya ama Uganda ama Kenya, inay DRC la heshiiyaan. Waxaa kamid ah wadamada heshiiska hadda aan la galnay, Pakistan ayaa kamid ah oo rabta inay suuqaas isku mid ah oo la macaamisho. Waxaa wada hadal u socdaa suuqan East Africa iyo suuqa ASEAN la yiraahdo. ASEAN waa suuq ay ku jiraan Indonesia iyo Malaysia iyo ay ku jiraan Singapore ay ku jiraan, oo la rabo in isku si ayagana u macaamilaan. Marka waxaas ballaaran, suuqaas ballaaran mar walba wuxuu abuurayaa Soomaalida oo ah dad dynamic ah, dad socda ah, dad maskax furan ah, dad hal abuur badan ah, in suuqaasi ay ka noqdaan qiimo aad u ballaaran. Hadda markaan shirarka tagno, waxaan inta badan warbixintan aan helnaa waxay tahay in waqti yara ku jirteen, haddaad saan sii ahaataan waabana dhaafaysaan. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa ka mid ah maalintii aan ku biirayni. Marka hore todoba dalaa shiray, waxaa la yidhi Soomaaliya ha loo yeero. Marka todoba maxaa taalay meesha? Waxaa taalay todoba kursiyaa taalay, kursidaada ma oolin. Waxaa la yidhi Soomaali, kursi Soomaaliya waxaa la yidhi ha loo soo qaado. Marka waxaa soo qaaday laba qof Soomaaliya. Waxaa la filayay inay dhigi doonaan meel gees ah, bartamihii ka dhigeen, toddoba iyo saddex, afar iyo saddex dhexdooday dhigeen. Marka waxaa la ii sheegay madaxweynihii Uganda, wuxuu yidhi kuwaan jaa, wuxuu yidhi waana boobeen. Marka Soomaalida waxaan aaminsanahay in ay noqon doonto mataqaana qowmiyad suuqaas aad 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 uga muuqato. Dabcan Soomaalida, dad Soomaaliya oo Kenya degan baa jira, dad Soomaaliya Ethiopia degan baa jira. Haddii Ethiopia kusoo biirto, waxay sahli doontaa in Soomaalida dhexdeeda xitaa ay wada ganacsadaan oo ay wada shaqaystaan oo ay noqdaan dad iskaalmeeya. Hadda Soomaalida degan Kenya waxaa aad u kaalmeeya Soomaalidii Kenya u dhalatay yaa suuqa sidii oo amba ilaaliya hantidooda amba support u noqday. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu waa faa'iido aan caadi ahayn iyo ka heli doontaa. Dabcan caqabado badan yaa na hor yaala oo ah amniga si aan u hagaajinaa, dalka gudihiisa si aan u hagaajinaa isku socodkiisa, kala ganacsigiisa. Haddee waa dhawaajisay, customs seen u midaynaa, shuruucdii waddanka seen u midaynaa. Waxyaabaha ugu waaweyn oona laga rabo waxaa waaye in shuruucda Soomaaliya aan waafajino shuruucda Bariga Africa, oo aan waxaan sahlanayn ah. Waxaa laga yaabaa in dhowr boqoloo sharci yaa laga yaabaa in loo baahan yahay in wax laga bedelo, socdaalka ha ahaado, kan shaqaalaha ha ahaado, kan canshuuraha ha ahaado. Maanaa boqolaal sharci oo noo taalo baarlamaanka hor ansixiyey yaa u baahan in dib loogu noqdo, la waafajiyo. East Africa maxkamad ayay leedahay, annaga waa ka mid nahay, judge ayaa noo fadhiya. East Africa waxay leedahay qayb military ayay leedahay oo iskaashi military, qof attaché ayaa noo fadhiyo wakiil nooga ah. East Africa waxay leedahay boqolaal ururay leedahay oo aan xubno ka noqon doono markaa shuruucdeena iyo milestoneski loo baahna aan waafajino. Marka howshu waa bilow, saan daa sheegay, maaha event maahan, waa process socon doona. Waxaan rajeynaa dee kolley in dadka naga dambeeyay ay sii meesha kasii wadi doonaan, lana gaari doono. Mar aan gaarigeena qaadano aan Nairobi aan aadayaa, waa iska dhowr toban saacadood baabuur lasii wado waayo. Marka waa gaari doonaa hadduu Ilaahay insha Allah.
Aad iyo aad. Bulshada dhexdeeda waxaa taalo boos fursadaha hadda ka dhawaajisa iyo dalaceeno dhalinyaro, of course, inay u tagaan shaqada, maxaa la fursad aad u weyn oo jirto waaye. At the same time, dowladda ma qorshaysan tahay inay sidoo kale, maxaa la dhahay, kobciso dhalinyarta xirfad hadday tahay? Curriculumka howl fiicana ka socota, aad ugu faraxsanahay. Laakiin si lamid ah in dhalinyartii oo meesha u shaqa doonan lahayd inay diyaar ahaata xataa ku jirtaa?
Dhowr Dabcan kobcinta aqoonta dhalinyaradu de waa howl xukuumadda iyo hay'adaha idinku aad la mid tihiin ay dadaal weyn ooga jiraan. Waana aaminsanahay in Soomaalidu ay yihiin dad aad iyo aad u maskax furan, kari kara inay mataqaanaa ay culun aad u adag bartaan. Dowladdu dadaal way ku jirtaa, laakiin dadaalku wuxuu ka bilaab qofka ayuu ka bilaabdaa. Waa inuu qofka ka timaadaa baahi ayada ka timaadaa, dowladduna ay imkaaniyaadkii loo baahnaa ama shuruucdii loo baahnaa abuurtaa si jaamacadaha oo kale ay u shaqeeyaan. Marka dhalinyaradu suuqaas ballaaran inay ka mid noqdaan, ay qayb ka noqdaan, aqoonta basic ahaydna dee dowladdii iyo idinku baa wada qabataan, laakiin rabitaanka dheeraadka ah qofka ayay ku xiran tahay. Waxaan rajaynaynaa in Soomaalidu ay already saan sheegay waa qowmiyadda keliya ee toddobada dowladood oo kaleente ganacsi iyo deganaansho iyo waxbarasho ku wada leh. Marka inay sii korortaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaha, marka shuruucda ay u fududaato. Hadda oo ay shuruucdooda adag tahay iyo ku nool yihiin, hadhow haddii shuruucda loo fududeeyo oo ay difaac helaan oo ay protection helaan, waxaan rajeynayaa in cabsidan qaba xitaa keliya in meesha loo wada guuro.
Somaliland. Maya, of course, mar walbo shaqa xagga dad iyo dhalinyaro ay aadaan, suuqeenana dad badan oo u furnay. It's not keligeena suuqna loo furay.
Suuqan Bariga Africa waxaa kaloo uu saacidayaa in qaaradda gudaheeda ama region gudihiisa ay dadkiisu ay gaar ahaan dadka wada shaqaynaya ama dadka ganacsi mid ka shaqaynaya amba jaamacada ka shaqaynaya amba siyaasad ka shaqaynaya inay si gaara ay isugu soo dhowaadaan. Ururka jaamacadaha ayaa jira Bariga Africa oo adinku aad xubno ka tihiin. Anigu dee golihii wasiirada Bariga Africa ayaan xubin ka noqon, mar walba aan dadkii aan macaamilnaa oo aan aqoon isweydaarsi iyo mataqaana hadba issueska taagan ka wada hadalnaa, taas oo noo saacideyso in aan caalamka iska kaashano. For example, markii aan ka mid noqonaynay golaha amniga oo kale, intaas toddoba dal aan gooni gooni ugu tegi lahayn, warqad ayaan u qornay East African ila mataqaanaa hana lagu taageero. Toddoba dal way nagu taageereen. Marka waxay kordhinaysaa awoodda wadahadalka aad la yeelanayso mataqaanaa. Caalamkuna dee boqolaal urur ayaa jiro aan xubno ka wadanahay. Marka in mar walba wadamadu ay iskaashadaan, aad leedahay team aad wada shaqeysaan, aad ayay muhiim u tahay. Waxay kordhinaysaa chanceska iyo fursadaha aad u leedahay inaa waxa aad rabta aad ka heshid mataqaanaa suuqaas. Hay'adaha ganacsiga haddii bangiyada dhexoo kale amba bangiyada ganacsiga oo kale ay wada kulmaan, waxay awood u leeyihiin inay iska kaashadaan xagga khibradaha, iska kaashadaan xagga shuruucda oo ay rabaan inay East Africa marsiiyaan ama wadamadooda marsiiyaan rabaan iska kaashadaan. Markaas waxay saacidaysaa awoodda mataqaanaa wadahadalkooda. Jaamacadaha oo kale hadday wada kulmaan oo ay iskaashadaan, inay aqoonta share gareeyaan, inay koorsooyinka share gareeyaan, inay curriculumkii iyo mataqaanaa iyo sheeg khibradaha ay leeyihiin ay wadaagaan iyo abuuraysaa. Marka waxay la mid tahay gobol kale adagoo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iskaashado kale ayay la mid tahay. Marka Soomaaliya Kenya ay saas isugu soo dhowaadaan, waxaa badanaya multiplicity waxa loo yaqaano mataqaana kororka xiriirka labada ayaa aad u kordhaya. Haddii madaxweyneyaasha oo kaleente ay sanadka laba goor saddex goor kulmaan, macnaa way isaga sii dhowaanayaan madaxweyneyaasha gobollada kale. Marka khilaafkooda iyo mataqaana dhibaatooyinkooda way yaraanayaan, khibradooda badanayso mataqaana ay wadaagayaan. Marka waxyaaba badan ayay kordhinaysaa. Sidoo kaleente in si wada jir ah ay ula macaamilaan EU-da oo kale, Maraykanka oo kale. Haddii Maraykanka amba wadan kale oo wadan kamid uu kusoo xadgudbo amba uu cadaadis saaro, waxay awood u yeelanaa ayagoo dhan inay wada difaacaan. Marka dee waxaa isha maamada Soomaaliya isha maxay tahay, hal ul jibinteeda iyo ul badan way kala fiican yihiin.
Keligeed fool ma dhaqo.
Marka inta hal wadan keliya uu nagu xadgudbi lahaa, hadda sida wadan yaad ku xadgudbaysaa. Marka qofkaas wuu ka fiirsanaa, wuxuu leeyahay meeshaas suuqaas ayaa wadankaas yaan lagu xadgudbin. Marka allianceigaas faa'iido badan ayuu leeyahay, aad aad u tiro badan. Dabcan caqabad wuu la imaanaya marka suuqaada aad u fasaxday dad kale inay kusoo yaacaan ay yimaadaan. Wadamada qaarkood xoogaa waxay noqonayaan protection ay gelayaan. Waxaad maqlaysaa maalin dhaweyd oo kale in Tanzania oo kale xoogaa yar ay bilaawday inay suuqeeda xirata, marka suuqeeda ay kusoo yaaceen Kenyaatiga iyo Ugandeska iyo waxaas. Waa temporary, waa laga gudbi doonaa. Muu maleynaa inay tahay. Dabcan faa'iidada ku jirto in suuqa ballaarto cid walbaa ka faa'iideyso.
Tilaa hadda faa'iidooyinka marka qaar tusaale loo soo qaadan karo.
Annaga faa'iidooyinka noogu badan waxaa kamid ah ardada u dirteen jaamacadaha East Africa u dirteen ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah dadka Soomaalida ee taraagyada wada oo hadda mataqaanaa Afrika isaga gudba oo sidoo si ka duwan loola dhaqmo. Waxaa kamid ah Soomaalida degan wadamadaas degan oo ka ganacsada. Annaga waxa u weynaa dhoofinayn waxaa waa khibradeena serviceska. Bangiyadeena iyo weli inkastoo had qaarkood ay Kenya ka furan yihiin, laakiin haddana weli si loo baahna ogama faa'iideysan. Waxaan rajaynaynaa inkastoo capital fara badan ay u baahan yihiin inay gaaraan ayaa u baahanahay.
Sii bilaartan.
Kalluunkeena weli baahi waa jirtaa, laakiin annaga dhinaceena weli caqabad ka jirtaa. Annaga weli capacity loo baahnaa aanan abuurin. Marka bilow aan ku jirnaa dabcan dee waxaan marayna waa sanadii bar, 2 sano weli lama gaarin. Waxaan rajaynaynaa 10 sano kadib in la qiimeeyo.
Programka qaybihiisa u dambeysa ku jirnaa. Marka baaq oo ma jira u diraysid cilmi baaris, cilmi baarada iyo institutionska jaamacadaha iyo dadka ganacsatada gaar ahaan?
Marka hore waxaan rabaa horta inaad sheego in magaalada Muqdisho lagu qaban doono shir la yidhaha Econ oo East Africa dhaqaalaheeda looga hadlayo. Shirkaasoo sanadka hore loo qabtay oo ay tahay markii labaad Xamar lagu qabanayo, oo ay tahay shir ay wada qabtaan bahda waxbarashada sida SIMAD iyo Jaamacadda Ummadda iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Shirkaasoo la qaban doono Oktoobar 10-keed mise 7-da?
7-da iyo 8-da.
Oktoobar 7-da iyo 8 ayaa la qaban doonaa. Shirkaas waxaa kasoo qayb geli doono siyaasiyiin ka socda dalalka regionka. Waxaa kasoo qayb geli doona hay'adaha cilmi baarista oo wadamadaas ka jira. Waxaa imaan doona wasiiro, waxaa imaan doona hay'adaheena dowliga. Waxaa la isku wadaarsan doona aqoon la xiriirto horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Iyo marka waa meelaha isleeyahay dadka Soomaalidu fikir iyo baraarug iyo ka qaadan doonaan. Kuwaas ku lamid ahna waxay si joogta uga dhacaan wadamada kale. Sidoo kale Xamar waxaa ka dhacay umalaynaya shir waxbarashada isugu yimaadeen isla sanadka hore. Sidoo kale wuxuu ka dhacay DRC, wuxuu ka dhacay South Sudan. Marka kulamadaas oo aan tegayno ama naloo imaanayo waxay kordhinayaan aqoon isweydaarsigii, waxay kordhinayaan isbarashadii, waxay kordhinayaan isdhaafsigii mataqaanaa xogaha iyo mataqaanaa iyo taasoo mar walba ay faa'iido u ah ganacsiga iyo horumarka iyo dowladnimadaba. Marka dadka Soomaalida inay arrimahaas ku baraarugaan waxaan isleeyahay mashruuca hadda wadaan qeyb ayuu ka yahay. Waana rajaynaynaa in bilaha soo socda, bilaha soo socda, inaan sidaas si ka balaaran aan u bilaabno wacyigelin balaaran oo ay dadka Soomaalida ku soo jeedisa ka faa'iidaysiga suuqaas balaaran.
Shukran jaziilan wasiir, aadan kaaga mahad celinaa maanta barnaamijka sida quruxda badan dadka ugu soo koobtay bulshada Bariga Afrika maxay tahay iyo dadka xubinta hadda qof gobol jooga ama qof magaalada Muqdisho jooga maybe inuu weli wacyigiisa aad u balaarnayn, laakiin mar kale ayaa waxay noqotay xasuusinayta inuu jirto bulshadan iyo faa'iidooyinkeeda iyo isdhexgalka iyo sidoo kale dadaalada waaweyn ee dowladda ka wado. Shukran.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Waa idiin mahad celinaya dhammaan bahda miidiyaha ee jaamacadda SIMAD. East Africa waa suuq aad u balaaran. Dabcan dhalinyaraa tihiin, suuqaasna dhalinyarada ayaa yaa loo abuuray inay ka mid noqdaan. Marka waxaan rajeynayaa in dhalinyarada fiirsan doonta ama dhegeysan doonta inay ku baraarugaan kana faa'iidaystaan. Haddii ay wax su'aalo qabaan, Wasaaradda Arrimaha Dibadda qaybta East Africa ay mar walba diyaar oola tahay inay uga jawaabto. Marka waa mahadsantihiin.
Shukran.